Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka Ciidalfitri, iyadoo aan soo gaadhnay goobta ciyaalka lagu ciyaarsiiyey ee ku taalla Barwaaqa Dey. Waxaan bilaabi doonnaa barnaamijka iyo guud ahaan halkan muuqaaladeedii. La socod wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Muro Maxamed Geedi. Waxaan salaamaya maanta maalinta ciidda hooda ee aabbaha ee walaalahay Liibaan Xasan Rooble baan salaamaya, iyo hooda ayaan Barkhad Cismaan, iyo waxaan salaamaya oo kale walaashay Mahdi Maxamed Geedi, iyo walaalkay Cimraan Maxamed Geedi, iyo waxaan salaamayaa iyo walaashay Rayaan Maxamed Geedi, iyo waxaan salaamayaa Mucuydey, iyo Mucuydey oo ah Aamino Aadan oo awowgay Barkhad Cismaan la yidhaahdo ayaan salaamayaa, Amara ayaan salaamayaa, iyo waxaan salaamayaa oo kale awowgay adeerka awowgay Jibriil, iyo waxaa kaloo salaamayaa adeerkay Cali Xasan, iyo waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Muuse Xasan, iyo waxaan kaloo salaamayaa Mucuyday Dahabo, Mucuyday Dahabo, Dahabaan salaamayaa, iyo waxaa kale awowgay Xasan ayaan salaamayaa.
Iyadoo aan ku jirno munaasabadda ciidda, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka salaamaha ee walaal, magacaagoo saddexan iyo ciddaad salaamayso munaasabadda ciidda.
Magacaygu waa Deeqa Cabdi Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan muslim meel kasta uu joogo waan salaamayaa. Ciidda munaasabadda farxaddeedana maanta aad baan u faraxsannahay. Ubadkii baan la ciidaynaa. Waxaan joognaa xaruntii carruurta lagu ciyaarsiinayey. Salaam baan aad ummadda muslimka Nebi Maxamed waan salaamaynaa, waan u ducaynaynaa. Intii gaalee duliyeysana Ilaahay dhibtaa ka saaraan leenahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Muslim meel kastuu joogaba waan salaamaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Hay, magaca?
Ayaa Maxamed Waabadhi. Aabbahay.
Aabbaha magacii?
Maxamed.
Hay.
Soomaaliyu jooga. Walaalkay waa salaamaya, walaalkay As waa salaamaya, iyo walaasha waa salaamaya.
Magaca?
Marjaan Maxamed Waabari.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, hawayaalaashay, awowday. Waxaan salaamayaa Soomaaliyu jooga. Waxaan salaamayaa yo taleeb Ismaaciil Teeray abtiray. Waxaan salaamayaa haa macoynayo joogta Asbiixa salaamaya, walaashana salaamaya, qofta soo dunida jooga waa salaamaya.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid maraa.
Haye Axmed, yaad salaamaysaa?
Hooyo, aabbo.
Haye, hooyadaa magaceed?
Wiilo.
Aabbana?
Cumar.
Cumar. Waxaad leedahay ciid wanaagsan. Haye, magacaa?
Maka Sacad.
Haye, yaad salaamaysaa?
Ya.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Hooyadii.
Hooyadaa magaceed?
Maryan Muuse.
Iyo?
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha. Waxaad ka leedahay ciid wanaagsan.
Aa.
Haye, aabbaha magacii?
Siciid Yuusuf.
Siciid.
Haa.
Aniga weeyaan.
Haa, haye.
Aad baa u mahadsantihiin idinkuna, adeecaddina aad baa u mahadsantihiin. Waa kaadahaye, hay, waa mahadsantihiin ka dhahan.
Mahadsantiin.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye, hooyadaa magaceed?
Caasha.
Aabbahana?
Cabdiqaadir.
Maxaad ka leedahay ciid wanaagsan?
Ciid wanaagsan.
Haye.
Samsam Maxamed Geedi.
Haye, yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay dhammaan.
Waad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Magaca?
Safa Suleymaan Axmed.
Haye Safa, yaad salaamaysaa?
Max salaamaya reer Jabuuti oo dhan. Max salaamaya Ismaaciil Cumar Geele, baresidaankeena. Max salaamaya oo kale maxaanan Khadra Hayd, tiritaarka iskoolkeena. Max salaamaya Museega iyo adiga iyo baaroonkayga.
Yaad leedahay ciid wanaagsan.
Inta magaalada oo dhan ciid wanaagsan baa ka leeyahay.
Haye, adigana ciid wanaagsan.
Hooyada, aabbaha ayaa salaamayaa. Maanta waa faraxsan yahay, waa ciid.
Hooyadaa magaceed?
Mahado.
Aabbahana?
Xuseen.
Maxaad ka leedahay?
Waxaa dilay aab, waa fiicantahay, isdawalan.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Haa.
Haye.
Acuudu billah. Magacayga waa Sasabiila. Waxaan dhigtaa katirmaanee ah. Qur-aanka waxaan socdaa Suuratu Taxriim.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay waan salaamayaa iyo habareertii.
Hooyadaa magaceed?
Deeqa.
Aabbahana?
Aabbaha iyo Cali.
Haye, waxaad ka leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Iyadoo aan ku jirno munaasabadda Ciidalfitri, waxaan weli ku jirnaa barnaamijka salaamaha warbaahinta Sima TV. Walaal, magacaagoo saddexan iyo cidda aad jecesha inaad salaanto munaasabadda ciidda.
Asalaamu calaykum. Horta magacaydo saddexan waa Nimco Shire Cadaawe.
Anoo ka faa'iidaysanay munaasabada ciidda, waxaan salaamayaa kow hooyada iyo aabbahay, xaajideyda, inateyda yar, walaalahay, ciyaalkeera habada u yahay kebi, dhammaan wixii muuqayda magaceydaba oo la garanaya ku dhan.
Ayaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baa kale.
Aad baan annaguna ku salaamayna.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka waa salaam meel walba joogaan. Ummadda islaamka meel walbay joogaan waa salaamayaa. Adeecadda Siman TV anoo ka hadlaya, waxaan salaamayaa, waxay familigaygaan salaamayaa, xaaskaygaan salaamayaa, hooyaday baan salaamayaa, aabbahay baan salaamayaa, awlaadyaydaan salaamayaa, asxaabtayda oo dhan baan salaamayaa. Ummadda muslimka meel walba joogto waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa bashbash, barwaaqo, cimri dherer, caafimaad qab iyo camal wanaagsan baan rajaynayaa. Ciid mubaarak.
Waxaa salaamaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo aabbaha iyo hooyada iyo adiga. Ciid mubaarak.
Iyadoo aan ku jirno munaasabadda ciidda, warbaahinta Sima TV markan waxay la kulantay aqoon-yahan Bashiir. Bal marka koowaad waxaad ka hadashaa dareenkaaga iyo guud ahaan dadweynaha reer Jabuuti fariinta iyo tahniyada halkan aad u marinayso.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay. Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan ku ciidnay farxad Jabuuti. Waad aragtaan dadka say u faraxsan yihiin goobtan camiran oo ciyaal iyo caanuugba maanta si fiican loogu ciidayo. Inkastoo ay adduunka dee xasarado oo ka jiraan, haddana annaga halkeenna dee nabad baan ku caanamaalaa inta badanna nagu ogyahay reer Jabuuti. Marka dee si fiican baa loo ciiday. Waad aragtaa farxadda ciyaalkii ka muuqato waalidiinta. Maanta weliba waxaa intaa noo dheer waana Jimce. Sidoo kale waxaa maanta intaas dheer inuu roobna da'ay oo uu jawigu aad u qurux badan yahay. Marka waa jawi qurux badan, dad wada faraxsan, dhulkoo nabada oo wax laga baqaya iyo wax kale midna jirin. Inta badan sanadadan dambe dee inta badan ciidaha waxay ku dhici jireen xagaa, laakiin maanta waa wuxuu ku jiraa xilli qaboobaa baa ku jiraa. Waxaa intaas noo dhan inuu roobna noo da'ay. Marka ciid mubaarak baan leeyahay dee dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Jabuuti. Ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Waaya, ma jiraa ciidan maanta xusuus gaaray kuu leedahay marka loo eego ciidii?
Aad iyo aad, haa, xusuus gaara way ii leedahay. Mid shakhsi iyo mid kaleba intaba way ii leedahay. Dee mid shakhsi waxaa ah inaan halkan maanta oon kula ciidayo carruurtayda iyo asxaab fara badan. Waxaana noo dheer inaynan maanta jirin mataqaanay kulayl oo maanta ay roob jiro oo xilli roobaad tahay oo hadda ad arkaysaan roob noo da'ayo. Marka waa laba farxadood baan odhan karnaa, saddex farxadood baan odhan karnaa. Mid roob baa da'ay, marka labaad waa maalin Jimca, marka saddexaadna maalintii ciidda.
Aad baad u mahadsan tahay. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka salaamaha. Ee magacaagoo saddexan iyo ciddaad salaamaysa ku soo dhowo warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Siciid Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa aabbahay Siciid Cali Dakhil ayaa salaamaya, reer Dakhil soo dhan yihiin baa salaamayaa. Talabaada xigta waxaan salaamayaa odaygayga Muuse Xuseen Warsan baa salaamayaa. Waxaan salaamayaa sodohday oo Mulud ku ciidaysa ayaa salaamayaa. Ta xigta waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geele Barzoogiyana salaamayaa. Ciid wanaagsan dhammaan studio ku soo dhaweeyna soo dhaweeyo waan salaamayaa. Waa kaa, ciid mubaarak baan ilaalinahay aniguna.
Baan kaaga mahad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan ciid horta reer Jabuuti oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Talabaad, hadday tirahayn teeraankan iyo bal meeshan ka warran, waa meesha keliya aan ku istiraxnay Belbela ama Jabuuti ba haddaan idhaahno. Waxaana soo jiid marka waxaan u malaynayaa sanadkii afraad baan waxaan ahay keliyooga yimiday, ciyaal baan ku ciyaarsiinayaa. Waxaan u malaynayaa sanadkii afraad maanta inay tahay intaan ku ciidayno. Dee alxamdulilah, wallahi dan yarta iyo dadkii caadigiiba labadiiba meesha waa meel lagu qabanayo oo ku habboon oo dadku wala joogaan. Waa kaan waxaan leenahay ciid mubaarak dadka reer Jabuutina. Ragga halkan noo sameynaya waxaan leenahay felicitation, waanad mahadsantihiin.